Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey tababar ku saabsan halbeegyada horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonidooda. Tababarkan ayaa intii socday waxaa diiradda lagu saaray barashada habcilmiyeed lagu qiimeeyo dhaqaalaha, kaasi oo muhiim u ah gorfaynta ama taxliilinta dhaqaalaha, dejinta siyaasadaha dhaqaalaha iyo go'aan qaadashada ku salaysan xog cilmiyeed. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dhaqaalaha dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta, ganacsiga, xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, macdanta, shaqada iyo sidoo kale Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan waxaa qayb lixaadle ka qaadatay hay'adda UNDP, taasi oo dadaal ku bixisay inay Somaliland yeelato hanaan u gaar ah oo lagu cabiro dhaqaalaha. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed Calase, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cali Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha iyo tirokoobka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkan ku saabsan halbeegyada horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonidoodu uu lahaa xubnaha qaatay iyo sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan joognaa gebagabadii 2 cisho oo maxay ahayd toole barta lagu dhiganayseen ama lagu tababarayay howlo lagu kobcinayo aqoontiina shaqo maalmeed ee xafiisyada qaranka ay u joogtaan, kuwaasoo ahaa barnaamij SAM oo maxaa loo yaqaanay lagu eegayo inaynu maxaa la yidhahdaa go-aanada ay gaadhayaan hay'adaha dowladda ay noqdaan qaar ku sar go-an maxaa loo yaqaana ayay data saxa oo data driving decision making noqdo. Markaa go-aanadu ay noqdaan qaar ka soo mixin guurmaya xog sax. Xog saxa in la helaabaa markaa iyaduna keenaysa in toolska la isticmaalo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta bartan ku baratay marka laga tago toolka sida loo isticmaalo, sidoo kalena waxa weeyaan sidee xogtaas loo soo ururinaya, waayo waa xog qaran oo makra ah, taasaa lasii dhex gelaya, la gorfeynaya, kadib loo soo gudbinaya ilaa iyo heer go-aano lagu qaadan karo maxaa la yeelaya. Marka xog ururinta iyo xogta sida loo isticmaalo, toolska lagu isticmaalo ee lagu taxliiliyo maxaa loo yaqaanaa ayuu kani ka mid yahay maanta bartan ku dhigateen. Kolley trainingkan oo ay hay'adda UNDP naga caawinaysay waxa weeyaan in wasaaradaha core-ka u ah maxaa la dhahdaa halbowlaha dhaqaalaha in dadka jooga skillka ku shaqeeya xirfadooda kor loo qaado. Phase-kii koowaad waxay ahayd xubno ka socda shan hay'adood ayaa inta Nairobi lagu soo duuray. Taasi waxay laakiinse ka dhigaysaa shantaasun ku daahimaysa aqoontiyo shantaasuna inay usii gudbiyaan shantaa institution institutionada kale qaranka ay usii gudbiyaan. Markaa la helo dad mid career maxaa loo yaqaanayay data analyzers oo toolskan yaqaana oo ku jira maxaa loo yaqaanaa xirfadii dhexe ee aqoon korsigooda, kuwaasoo aynu ugu gudbayno marka dambena inay noqdaan kuwa qarankaba u go'aamiya xogta qaranku isticmaalayo. Hay'adda UNDP oo barnaamijkan inaga saacidaysa waan u mahadnaqaynaa. Kani waa kii koowaad, mase noqon doono kii ugu dambeeyey. Tiimka TOT deeda tababaraya waxay si joogto iyagu soo qaadanayaan aqoonta oo ay ka soo qaadanayaan maxaa loo yaqaanaa khubarada. Markay khubarada ka soo qaataan ee xafiisyada ku soo noqdaan ee iyagu dib u naaqishoodaan, waxay diyaar u yihiin inay aqoontii kusoo wareejiyaan xafiisyadii kale shaqaalihii joogay, kuwaasuna ay markaa weelayaan ku shaqeeyaan. Taasi waxay keenaysaa laba ujeedo: in aqoonta la tababaro qofku aanay qof keliya ku ekaan oo dhammaan xafiisyada qeybaha kala duwan xafiisyada laga helo dad khuburo ah oo aqoonta ay leeyihiin ugu adeegaya xafiiska dowladda. Maanta aqoonta aynu qaadanay waa iba furkii aqoon aynu ugu adeegayno qarankeena. Sanadka dambe ee 2026 waxaynu filaynaa wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorsheynta iyo hay'adaha sectorska productionka soo saara wasaaradaha ah markay xogahooda soo ururiyaan ee ay bartan keenaan inayn hayno maanta toolkii ugu habboonaan ku taxliilin lahayn hawshaa.
Inoo socday tababar ku saabsan halbeegyada horumarinta dhaqaalaha iyo xisaabintooda, oo runtii ah tababar aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxaa ka soo qayb galay hay'adihii dhaqaalaha dalka oo tababarkan kasoo qaybgalayaashu ay ku baranayeen halbeegyada horumarinta dhaqaalaha iyo xisaabintooda. Ujeeddada tababarku waxay ahayd in la helo hab lagu cabiri karo xaaladda dhaqaalaha dalkeena. Marka hore in xog la ururiyo, la lafaguro, dabeetana ay ka soo baxdo xaalad lagu cabiri karo ama halbeeg lagu cabiri karo dhaqaalaha dalkeena siduu yahay.